Naarku igawala aabihiis hadduu iyagu la kormaraa, isagu nina kama daaye.
Kala iyo masiinaya, war soo gala, soo gala. Nimankii sakaraadkaa difaaca.
War kalaa wuu difaacaya, kalaa isaga difaaciisa.
Kala kala.
Inantaa boqoradaynu siinaynaa, maya, bal kalaa weynu.
Kala ama awowayaashaa difaaca ama sheerarkaaga difaaca.
Horta xogaal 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 u qaado, xogaal baa boqorada xogaal baa kaa sooray boqorada inaad soore caawa.
Xogaal waxanaaqsan yahay caawa ma hadlaya.
Arrimihii dabadaba noogamaad hadlina, localkiibaad caawa localkaad aad uga hadasho, arrimihii qosolka iyo farxadda lahaaba nagalamaad hadlina.
May, wallaahi waa loo baahnaa wax ka hadlay. Marmarka qaarkood la iskuleeyana, maasha Allah, waa loo baahan yahay dowladda iyo dee cid kasta la dhangedeeyo.
Waniyo Waxaan kaloo og hedhe horta nimankii meeshan file Wardhiigle, nimankii ay odhan jireen waa waxa weeye waa Somalilandero, waxay taageeraan wanaga daa cidda ma soo qabana, waanu seexanaynaa nawaaline. Ma mid bay English u bedeleen hadalkiisii oo ay beenta inagaga sheegi jireen horta maanta?
May, waxyaabo badan oo iska sameynayaan, laakiin iminka sirdoonka haddoo kale wuxuu xooga saaray oo kale inuu yiraahdo nimanka argagixisada waddanka qabsanaya haddii Somaliland la aqoonsado, Maraykanku arrimahan waa inuu joojiyaa. Safaaraddii Maraykanka, safaaraddii mataqaana Chinesku waa tii hadashay oo laba jeer weliba hadashay. Ninkii xildhibaanka ahaa ee senatorkii Ted Cruz maanta wuxuu soo qoray qoraal kale uu leeyahay maadaama xisbiga shuuciga Chinesku uu ka xanaaqayo warqaddii aan ka qoray Somaliland, taasi waxay caddeyn u tahay sabab kale oo muhiim ah oo madaxweyne Trump ay tahay inuu Somaliland u aqoonsado uu kusoo noqday. Marka runtii wax badan baa mataqaanaa soo kordhay. Waxaan dhegeystay aqoon-yahano badan oo iyaga ka tirsan. Waxaan moodaa hadda inay Jaziira iyo meelo badan baa soo qoray, xitaa niman badan oo hadda rag PhD oo ku doodaya waxaan arkay Twitterka oo aan dhegeystay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah maantaba waxay leeyihiin Somaliland, reer Somaliland waa la xasuuqay, cadaalad darraa lagu sameeyey, dowladihii hore oo dhan cadaawad bay kula dhaqmayeen, waa si saxa hadda in loola hadlaa, waa in wax loo ogolaadaa, waa in la yidhaahdaa maaragtay wax qaata, waa in madaxweyne meel loo dhigaa, waa in ra'iisul wasaare meel loo dhigaa, waa in caasimad meel loo dhigaa, waa in si caadiya loola hadlaa. Hadda waxay yara moodaa sidii wax miyirsamayo kale u hadlayaan, iyagii baana ismaagay oo le siyaasadda maraan. Ani waxyaabaha ogaa
Dantii waa u sheegtay sheeko oo cid isu joojin mayso.
Maya dee arrimahan daawaha saaran inay naga mashquuliyaan bay doonayaan, waxay saa u samaynayaan bes.
waxyaabahan ogaaday Danbay kaa mashquulinayaan. Waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah ayaantii dhaweydee uu Fiqi uu ma xasuusataan uu lahaa baasaboorka Taiwaanka laguma tegi karo Somaliland?
Yes.
Arrintaasi waaba arrinta sababtaba waxa hadda socda oo dhan. Yani cadaawaddii uu qaba reer Somaliland baa ka tanbadisay. Wuxuu iloobay Taiwan inay saaxiibo waaweyn ku leedahay mataqaanaa Maraykanka, oo ragga ugu waaweyn iyo ganacsatada ugu waaweyn inay Taiwan maalgashadeen buu u iloobay.
Geed quraanjalo isku jafo.
Marka Geed quraanjadu isku jafay. Hadda marka meel waxaa xitaa la yiri waxaa soo baxday wasiirka arrimaha dibadda waa tii laga qaaday, tii difaaca la geeyey. Marka waxaa soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ay ka qaadeen Taiwan ay ka qaadeen, oo Maraykanku uu yiri ninka ha laga qaado, Xasan Sheekh uu kuli degdeg xilka uga qaado, saa xilka looga qaaday.
What would you say to somebody that hasn't tried therapy?
Laftigeedana markaa yani siyaasad ahaan marka la fiiriyo qaabka hadda u hadlayaan waa qaab aan mandiq ahayn oo waaqic aan waafaqsanayn. Marka wax badan baa xaggaa kasoo kordhay. Afrikaankii ninkii haystay sirdoonka ciidamada AMISOM ee Muqdisho joogay, nin Ugandhes weeye. Ninkaasna Twitterku soo qoray, wuxuu yiri Somaliland ha la aqoonsado, ciidamada AMISOMna ha lagu soo daro ee Xamar nabad ilaalinta ka wada, ciidankooda ha laga soo mid dhigo, waabayna caawinayaan buu yiri. Isagiibay ku yaaceen Twitterkiisiyo, markaasuu mid mid ugu jawaabay. Mid mataqaan reer Khaatumo ah, masaada Khaatumo way ka baxeen, wax kale magac kale sheegteen, ayaa u galay. Markaasuu yiri anagu raalli kamayn waxaas, adigu Uganda ka fikir buu yiri. Wuxuu yiri Uganda carruurteeduna nabad bay ku nool yihiin buu yiri, adiga carruurtaadina aniga mataqaanaa waardiinhaya buu yiri, Ugandhes baa waardiinhaya, nacas baa tahay, meesha nacasnimada kala tag. Ninkaasina nin si fiican buu u galay, wuu baabi'iyey, beerku ka laaday.
Ninkaas waa ayo markaa? Afrikaan miya?
Waa nin Wuxuu haystay Samuel wax noocaas baa la yirahdaa, Samuel Ebunga miya, wax noocaas baa la yirahdaa.
Magacii ma sixi karayo, dadka qaar baa garanaya kulle, laakiin waa nin Sirdoonka Uganda haystaa oo qaybta AMISOM buu haystay, ciidamada nabad ilaalinta qaybteedu haystay.
Wallaahi ninkaas wuu baabiiyey.
Hadda Muqdisho joogaa weliba, isagoo Muqdisho joogu hilfaha u qaaday. Hilfaha u qaaday.
Wallaahi wuu baabaashay.
Dad badan waxaa arkay marka adigu Twitterka ku jira oo waaqiciyan hadda aqbalsan Somaliland in la aqoonsado, oo le Soomaaliya isku daashay 40 sano ay meelaha maraysaa. Maantana dee heerka siyaasadda marka la fiiriyo, Xasan Sheekh meesha ugu xumayd buu dalka gaarsiiyey bay leeyihin. Saas darteed Somaliland lama sii hayn karayo, waa cadaalad darra in la sii hayo.
Xogogaal baa qolka idiin maamulayaan, waan seexanayaa.
Xogaal
Adhmadna wuu haystaa, adna adhmad waad haysataa haddaad soo jeedayso. Waa idinka ah. Inantaas in badan
Haa, qayb baan ka dhegaystay, anu ma wada dhegaysan, way kala googooyeen googooyeenoo iyadoo dhammaystiran maan dhegaysan.
Waraysigaa si fiican u dhegeysta, wax badan baad ka faa'iideysaa.
Beleguwe soo qabta.
Haya caawa.
Waxa weye bardarool bay wadataa, dadka laynaysaa, maxaa usoo qabateen?
Habaryartay dadka warka nixirka leh bay doonaysaa, dadka aan war lahayn ma rabto.
Waayo, war fiican baad haysaa, nooga waran Maraykankii 50 50 sana la isku xukumayaa baa yiri.
بدك تعمل مشروعك الخاص بالتجارة الإلكترونية.
Aad iyo aad baan idiin salaamay kulligeen, salaaminti oo ka baxayn artigaynaan aan la ismaqlayn.
Ku soco, ku soco Beleguba, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Maxaa isagaan xidha suunka. Okay, maxaa cusubaad maanta war haysaan? Anigu waxaan war hayaa inaan soo dhageystay meelihii MMT qadadweynta in la yidhi lagu soo duulo, in laynoo soo diyaariyo dad dagaal bay u diyaar garoobeen, waxay dagaal baa la hurinaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo.
Oo maanta maad ka hadasheen maanta Booramana dee waxaa lagu qabtay qolo doonaysa inay weerar ka dhex bilowdo oo hub iyo wax walba wadata iyo qarax.
Waan maqlay inaad erama runbaa waan maqlaye.
Haa, taasina waa dhabda inaad ka hadasheen iyo in kale mooyaane. Anu waan iminkana kool baana ku maqnaayo, maan idin xitaa injineerka maan
Oo meeladay maashaa
Xogogaalow, anaa ka hadlay arrinkaasi, wuu jiraa, hub baa la qabtay iyo dad baa la qabtay, arrinkaa wuu jiraa.
Weliba dhinaca galbeedka in xoog la saaro weeyaan hooy, iyo xagga Wajaale iyo xagga Jabuuti, labadaaba waa in la iska ilaaliyaa. Wallaahi wallaahi waa runti in la geeyo weeyaan, askar fara badan la geeyo dhulkaas, Wajaale iyo dhinaca Jabuuti, labadaa dhinac inaga ilaaliya, labadaa dhinac, dhinacan kale.
Dee iyagii baaba inaadan soo dhaweynaya cadowgiiyo, waxa weeye cadowgii baaba dalkeena ka shaqaysanaya.
Dee waxa weeye waa adu ninkii Saajin ma dhegaysanaysa waxa ka dhacayay Saajin? Dad badan baa laynagu soo dhex darsaday aynaan ogeyn, dadkuse way soo fadmayaan, way soo baxbaxayaan, wallaahi way soo baxbaxayaan. Saajin waad arkaysa sidii si kululeynayay, hayaay maxaa loo xidhayey, maxaa anigu ninkaas Saajin maalintuu inoo soo qaaday abugadhaara inoo keenay, ninkaa far baa ku gutan, in la qabto weeye, ninkaa la dabagalo. Saajin laleeyahay in la dabagalo weeyaan. Anigu dadkan ka shakiyay waa ka shakiyay, Saajin baan ka shakiyey, wadaadii buurnayda la xidhay baan ka shakiyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dad badan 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 ba gabadha Ifra Hargeysa la yidhaahdaa.
Idinku maydaan ogeyna, waan daawadaa anigu Snapchatkeedan daawadaa 24 hours. Waxay ka sheekaynaysaa calamo kale sidataa oo gurigeeda iska dhex ruxaysa, balaayo gashay garamayna gaalana jin baa galay. Marka dad badan baa laynoo soo rakaabsaday, dad badan, dad badan ayaa lasoo rakaabsaday, laakiin way soo baxbaxayaan oo qaar baaba maanta lahaa annagu dooni mayno ictiraaf, annagu ixtiraaf. Dad halkan ka qaylin jiray ee u qaylin jiray Somaliland odhan jiray hala wada yeesho oo guri jiray oo halkan odhan jiray Somaliland dan baanu nahay, kan baanu kanaanu nahay, wadani baanu taageersanay, naag odhan jirtay maanta halkan way ka barooranaysaa, qolalkanay ka barooranaysaa. Ay leedahay yuhuud baa dhulka iyagii la keenayay, cidda ku tiri baana garan waayey oo usoo warantay. Ismaqal ma jira?
Haa, ku soco. Taasi waa Tolmoon baan u malayn. Tolmoon iyo Sahre iyo waxbaa ka soo qaadin kuwa. Kuwa waa agent, waa agent.
Labadaa Naagta.
Labadaa waa agent Belegubay, waxbaa ka soo qaadin kuwa.
Waa ajensiyo awdhe ajensiyo weeyaan. Marka dadku way soo baxbaxayaan imika warintiisa xogogal dad baana lagu dhex samaysta. Maxaa la ilaaliyaa? Dad baa dad soo dhaweynaya, dad aanan garanayn baa diyaarada laga soo rogaya lasoo dhaweynayaay. Anu waxaan oran lahaa dadka magaalada Hargeysa jooga ee degan ee jooga ha iska ilaaliyaan dadkan, dadka diyaaradaha laga soo rogaya marba guri guri lagu soo xaraynayo. Haddaba galena suuqa markay ku arkaanba ha la qabto oo ha la xidho. Wallah odaygii dabagale la odhan jiray baa dadka saa u guri jiray. Tan waa kaa isna laga bedelay meesha. Nimanka kalena malaada waxaa la odhanaya dadka ha xidhina malaha ajensiya meesha maraya. Bal ku socda, anigu dee waa intaas waxba maan ogeyn, labaatan biisi baan ahay.
Dee maasha Allah way seexanaysaaye, laakiin dee waxyaalo badan baa jiro oo kol haddii lagu soo dhaweynayaba dadkii cadowgeenna ahaayoo madaxdii Soomaaliya ay maanta Hargeysa joogto oon u dhalanba Somaliland. Markaad ka timaadid kuwii u dhashay oo kolkii horena ajansiye ahaa, iminkana dowladdii laftigeegiiba ay la shaqaynayso oo adigii arkayay dee inanta iminka aad ka hadlaysid, dee waxay ku soo sharaxdayba sawiradooda intay weynaysay ku xusisay inamadii.
It's very important to listen first.
Intay weynaysay ku xusisay inamadii ugu halisanaayee ee inaga soo horjeeday balaha bulshada Somaliland. Marka hadda in la maalgashado way iska caddahay taasi oo murankaagama jiraba inaad sooba hadal qaadidba dadka dee qofkii dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya way u caddahayba taasi waa biyo kama dhibcaan. Sakariyana dadka soo dirsaday
Horta habarta habarta laleeyahay waxbaa tolmoona waxaan u malaynayaa in adeer inaanay reer Somaliland baxin. Waa sidaan anigu isleeyahay. Dad badan baa inagu gabanaya, anigu garan maayo. Imika waxay noqotay waraaba dareereen baynu noqono, dadkiiba la kala garan maayo, wax allaale waxay yihiin ba la kala garan maayo. Naagtaa tolmoon la yidhahda beriga wadanka berdhawed iyo naag Sahre la yidhaahda iyo waxaasay dhuraan oo day kuwaas wadankiiba ma joogaan.
Dadka
Halkanay dee meelaha qurbaha waabraha qurbaha ku asaasaqaye u malaynayo dee aan reeraha iska sheeganaya haddaan doonaan ahaynba.
Oo maadan ogeyn Belegubay lacag baa lagu siiyaa, waa agent groupkaasi, group dhan oo agent jiray ku jiraan lacag.
Haa, dee lacag bay qaataan,
Marka kuwa way fashilmeen.
Kiibaabaad maqlaysay, kiibaad maqlaysay ninkii lalahaa maxaa magaciisii, Sakariye, maxaa la yihahdaa isha kii?
Sakariye.
Sakariye Saajid.
Berigu inoo yimid.
Sakariye Saajid.
Sakariye berigu inoo yimid Waa lagu soo darsaday.
Saajidka laleeyahay. Waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula, dadka lasoo dejinayo dhan isagaa u yeedhaa. Haddaan kaa la iska qaban, wallaahi baan waxba hagaagayn haddaan ninkaa jeelka la geyn. Ninka dadka soo kaxeeya ee ajensiga ah ee lacagta loo soo dhiibo ee dadka lagu soo dejiyo ee dadka erboodada ka doona waa isaga, waa isaga iyo wadaadii cagaa burburnay. Labadaa weeye aa laga qabtay magaalada labadaa. Midna gurigu ku soo roga, kana ku soo dhaweeyaa.
Dee kuwii isagu dalkuubu u dhashay inaad kuwii u dhalan baaba lagu soo dhaweynaya, weliba cadowgeena kow ka ahaa maanta soo maaha oo qaar horena sii joogeen.
Sonigan isagaaba soo dhaweynaya, isagaaba dadka dalbanaya oo soo dhaweeye.
waxa meesha laga ma jirto
Adigu maxay ku keentay intay guri sharaxday calankii looga taagto?
Anigu waxaan leeyahay
Ishii bugtay ku
Maasha Allah iska seexatay xaggii filosofina keena.
Ninkii ninkii Xaggii de meed ha baktiiso horta meesha meel aad dambisayba Way tukanaysaa baan u malaynayaa.
Maya, wallahi waan seexday. Filosof hadduu shidan yahay, filosof qof waxaan doonaya inaan yar dhegeysto.
Ma xaggii
Dabagale hadalkiisii, hadalkii dabagalaan yara.
Ma iska dhegeyso.
Dabagale muxuu yidhi? Dee nooga sheegay.
Xaggii filosof baan tegay.
Orda filosof qofta filosof baan.
Filosofka.
السلام عليكم.
Reer Somaliland horta dhegeysta.
Jay waa la accuse gareeyay, ha isdifaace madaysid.
Meeladana waxuu ka baxaya waa 2 minute ba. Reer Somalilandow, horta baktiga waan cunaa, baktiga waan necbay, fuudkiisana waan cabayaa, laysku heli maysaan. Inaad tahdo Soomaaliya iyo koonfur oo dhan baa necebna iyo Galmudug ba loo dabaaldegayaa, wax isqabta maaha. Arrin kale waa idinku soo kordhinaya nimayow, dowladdana aragtaan, dowladdan way bareersan tahay. Waxba dadka shacabka yaan dulmiya been loo sheegin. Maanta Ariel TV gala, waxaa jooga kambanigii Favor la yidhaahdo ee ereboodada dhisa, kii Xamara dhisa ee Turkiga ahaa. Miyaa maqashay wafdi Turkiga dalka soo galay? Kaasaa maanta jooga, la kulmay wasiirka maalgelinta Turkigu. Wax kale ma rabo, Xamar buu rabaa, koonfur buu rabaa. Hadda danaheennii baa soo dhowaaday, danaheennu qasaya. Hadda innagii mashaariic iyo dhaleeyahay iyo waxbaa
Phone baan ku hadlaya, maxaa dhacay? Mabaan ogeyne.
Waxaa gashan Ariel TV, kuwii Turkiga la Favor baa la Favor, Favore, ee Turkiga ee Xamara u dhisay eerboodada, eerboodka ayaa jooga oo la kulmay wasiirkeennii maalgelintu. Miyaa maqasheen Turkigu waxaa timi Turki wafdiga dalka soo degtay? Miyaa maqasheen? Ariel TV hadda gala, nin walba hadda ka gal telefoonkaaga uu ku jiraa. Dalkan ilmaadeerayaal waxba dal iyayna shicibka waa leen. Horta dadkiina le dowladda ha lala dagaalamo. Ilmaadeer, sunnaha dowladnimada ku jirtaa in qofkaasi shantii sana dhammaysto isagoo dembi dad ka gala mooyaane. Dalkeenu nabad haynoo ahaado, adduunyadii wayna rabtaa. Iminka Maraykanka haddaa ka war haystaan mooye, 19 xildhibaan oo kuwii ugu necbaa muslimiinta iyo magaca muslimka xanaaqi jiray ayaa maanta Soomaaliya doodaya. Dadkoodii, shacabkoodii ayaa u qoraya iimaylo Soomaaliya la ictiraafo. Nin iminka laga soo doorto Republican, laga soo doorto Atlanta, wuxuu ku leeyahay: "War kama maarano Somaliland, waa in janiskaas dhandhaafo, ma rabno." Dowladda Maraykankiibaa barasha lagu saaraya Trump iyo xukuumaddii inaan janiskaas Somaliland dhaafin. Siyaasad ahaan baa noogu jirta, dhaqaale ahaan baa la socda, istaraatiiji ahaan baa ka jirta, security ahaan baa ka jirta, kama maarano. Dowladdeedii baa lagu khasbayaa. Meel fiican bay inoo maraysaa nimadii. Wax weyn haddaba dowladdeennii kale adduunka iyagaa raba, wallahi adduunka iyagana raba. Maraykan diyaar buu yahay shacib iyo dad shicibkooda email la qorayaa. Oo hadda Somaliland ma ogtahay waa tay adduunka qabsatayoo dadaan ogeyn baa ogaaday. Emailay qorayaanoo kongareskoodii iyo sanadkoodii qoraya in Somaliland ictiraafo. Janis bayna haysanaa. Dowladdiina haddaba dhinaca kale u socotaa. Shicib oo baraaruga oo feejignaada. Waxaan laydin sheegayo, maasha Allahi, waxbaa ka jira. Dowladdani daacad dalkeena u tahay in kale aniga shaki bay galay, waana ka baxay. Jeow, raallow.
Ah, soo dhawow.
Laba kelmadood ma ka horeysaa, Jeyow? Ma khudbad sanadeed baad gelaysaa adigu?
Waa ku siin doonaa.
Wax tiri, waxay tiri meel baad naga xamalaysay. Walkaa waxaan idhi ha isdifaacee u dhiiba ku soco inadeer.
Haa, ma Jey baa xamanaya tol misaanay sheegaysaba? Aniga xalayto qolaa xamanaye, xamaan xamanayna meel babligaan joogay, malaa intaasay maqlaysay. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Jey, waad mahadsantahay saaxiib. Adiguna ma badinayo, laba qodob baan kusoo koobayaaba. Horta kulle waxaad moodaa dee waxaan aynu arkayno oo dhani oo wax iska waqtiyadii u dambeysana aynu ogeyn harina dee loo yidhiyo wax xayaada mudgal wax dee cidiba soo qarisay ma aha. Waynu maqlaynay dee waqtiyadii u dambeeyey Fiqi, ninkii Fiqi loolan jiray ee jaahilka ahaa, isagoo meelaha ka yidhaahda calanka dee calanka shadaadiintu wuxuu yaalaa
Xamso inaadeer kor u qaad codka, kor yara qaad.
Haa, marka waxa weeyaan waxaanu maqlaynay dee ninkii Fiqi la odhan jiray ee dee ma garanaysaa dee aan aqoonta lahayn, isagoo meelaha ka yidhaahda Hargeysa iyo meelaha waxaa noo yaalla dee calankaygu maanta meel waa yaalla, Hargeysana waa yaalla calankii ma garanaysaa shadaadiintu. In lagu dee khiyaaliyo baynu dee dadkeenu inta badan aragti ahaan markaad eegto waxaad moodaysa inaanay ku baraarugsanayn.
Oo waxa weeyaan waa wax dee waynu aragnay xalay toole haddii laleeyahay gabadhan maanta galabta lasoo xidhay, ile galabta lasoo xidhay. War gabadhan xalay toole 6 saacadood bay ku jirtay lifeka, oo waxa weeyaan halka ay soo fadhiday, oo waxa weeyaan ay heeso fanaaniin iyo waxa weeyaan dad media joogo, waxa weeyaan Daahir Calasow iyo tiimkii abaabulnaya hawshan ka shaqeeyey, waxa weeyaan ay dee kula dabaaldegayeen lifeka oo ay lifeka ku jirtay. Xukuumadda waxa weeyaan dee laamaha amniga iyo waxa weeyaan sirdoonka iyo cid waliba dee way daawanayeen oo way arkayeen haddii lasoo qabanayo, oo dee waxa weeyaan laleeyahay dee laga hortegayo dee lasoo qabanayo, laakiinse lama soo qabanin. Xaqiiqada marka laisu sheego, xukuumaddu manay soo qabanayn, diyaar hawshanna dee kumay jirin. Xukuumaddu markii maanta ay aragtay dadka miidiyihii markii laga hadlay ee dadka shacabka media ka hadleen, ayaa xumad jibin ahaan la yidhi uma dadku yaanay kicitaan dadka. Oo waxa weeyaan dee qoladani dowladda waxa weeyaan dee waxaad moodaa inaanay dad dhalowsan oo waxa weeyaan hurdo ku jira oo waxa weeyaan maqan weeye. Marka dadka dareenkooda marka la arko ayuunbaa la odhanayaa dareenka dadku yaanu inagu kicine, xumad jibin aynu uga dhigno, oo macne xumad jibin ahaan baa loo isticmaalayay. Galabta 5-tii baa la qabtay. Xalay toolena waxay ku jirtay markaad dee gees saacaddu geeska Afrikada ay tahay 5-tii habeennimo subaxnimo xafladda wuu ku jirtay, oo waxa weeyaan way soo fadhiday, wax manay qabsan ee waxa weeyaan dee wax miidiyaha ay leef bay kaga jirtay dee. Marka horta jahwareerintan iyo waxaan dadka loogu sheekaynaya ilmadeer waxba kama jiraan. Xukuumaddani iyadaa hawshan wadda, iyadaa ka dambaysa mashaariicda noocanana
Lemon water helps in inflame.
ee Xamar laga soo minguuriyada waxa weeye dadkan dhaqaalaha halkan lagu siiyana markii hore ay macaaradka ahaayeenna qayb bay ka ahaayeen oo dhaqaalaha iyagaa qaadan jiray, qayb bay ka qaadan jireen. Maantana waxa weeyaan sidii unbay lacagtii u socotaa. Waxa weeyaan dadkan waa dadkii awalba diranayaasha ahaa ee lacagta Xamar laga soo siin jiray ee Xamar ee hanuuninta, lacagtii hanuuninta loo bixiyay ee Qadar Guuleed, ninka Mahdi Guuleed loo yaqaana uu bixin jiray, waxa weeyaan loo siin jiray dadka reer Somaliland ee halkan jooga dee la siin jiray ee la odhan jiray dadka reer Somaliland baa lagu furfuraya, lagu soo hanuuninaya. Waxa weeyaan marka meeshan gabadhanna waxa weeyaan sababta loo xiray intan bay ahayd. Haddii aynu doonayno waxa weeyaan la doonayo Somaliland dadkan waxan la wado maanta waa nasiib darro ina markii waxa weeyaan inay isku difaacdo tidhaahdo calanka iyaguna bahashi baa laga lulayo, waxa weeyaan halkaasaa loo qaatay meesha loo yaqaano Galmudug baa loo sitay, oo mabaadidii laga tago iyo wixii waxa weeyaan oo dadkii aad muddo inaynaan fahansanayn sababtaynu calankan iyo waxa weeyaan sababtaynu goonida ugu goosanay.
Warkaale Xamso, xalay markaad qolka joogtay maxaad reerka aad u maagaysay, reeraha u lahaydeen, reeraha reerahoodii ka baxay, annaga xaggaad foon baa ku jirna xalayta ma waayo reeraha reerahoodii ka baxa.
Muurgal muurgal Waanigii sheegay howlahaasoo dhan wixii keenay muurgal horta waan ka jawaabay.
Dee waa Markaad nala joogtay maxaad u sheegi weyday aad nala joogtay?
aan dhamaystirka. Dee horta muurgal waa caadi, waxaan waa wax qarsoon ma ahayn horte.
Ma waa qalad weeye, waa qalad aan waxyaabaha Xalay adigu naga saar dee reerka yaga, reerka maadaa naga saaraya.
Hadalka ma dhamays. Muurgal horta waa caadi, waxaan waa anaa wadaye, anaa sheegaya.
Waa qalad markaad leedahay habada reer baa noqday reer hebel, reerkoodii bay ka baxeen, reerka reer Daahir leehda. War nacnacda yaaf Soomaali xumada meelaha la wareegaysaan joojiya. Anagu
Horta muurgal meeshan
nacnacda meelaha lala wareegay waad nala joogtay maad tiraahdid.
meesha haddaad Meeshan dad baa ka hadlay, dad baa hadalka malaa dhexda kaga soo dhacday.
Waniga wax Daahir dhalayba Annaga la hubo oo saldanadii Habar Jeclana ugu horreynay afxumada suuqa kala fadhiista oo ku soco hadalkaaga.
Horta waxaa kamaanaan hadlayna borta muurgal meesha mise hadalka dee maad ii deeni dee.
Dee mee waxaan diiday maad halkan ka sheegtid waxaad qolalka kale la tegayso.
Halkan ila halka qolkaasaan ka hadlayna, qolkaana hawl baa lagaga hadlayay, hawshaas maan anagu ka hadlayna muurgal.
Annaga reerka yaga iyo magaca yaga noo daaya anyway.
Dee maalin walba reeraa la caayo, anagu waxaa kama hadalnaba reerahan maalin walba haddii maalin walba reeraa la caayaa.
Kaahanuura meelaha inaga
Dee mee dadka meegaga qaata eeg dadka Meegaga qaata inamada reer challenge gareeya, inamada reer challenge gareeya waa gaarkooda iyagu qaar is challenge gareeya 24-ka saacadood is haystaa jira dee.
Meega la isugu qaataa. Dee may meeg anigu kuwaanu ka hadlaynayba kuwaasun bay haayeen kuwa halkan.
Markaa maxaa keenay reer Daahir Habar Jeclo wuu ka baxay? Maxaa keenay hadalkaa?
May lama odhan Habar Jecel uu ka baxay, Habar Jecel.
Oo adaaba afkaa ka lahaaye.
Ee borta mulbul maga dhorta bixitaanka hadday baxayaan.
Anigu arrimaha ma dhegaysto, ilmaad reer la kala xishoodo.
Dahay waxa la Daahir Sheekh Saxaaq bay qorteen daahirka suudinkii ma
Waa nin Sheekh Isxaaq horta inuu surname-ka iyaga iyo awowga iyaga yahay ma ogtiin?
Oo caadiya wada waaya, oo caadiya hadalka ma dhameeyaa
Qaar baaba kuwa reer Sheekh Isxaaq ka baxsan ku
Waraadha salaamayaa inaad bal ii warrama. Nin maalmaha waan arkayay dad 29 weji samaysanayo, marka meel kala tagaana wax kale ku hadlaya, marka meel kala tagaana wax wareedhaha waa kee ka wax kale ka soo
Hadal baan wadnaa.
Waa Xamsi xalayto.
saaraya ee doonaya May qofka doonaya inuu wax kale ka soo saaro. War annaga imikana annagaa Daahir Sheekh Isxaaq kaybaa wax kale ka soo saaraya. Sheekh Isxaaq meen awoog ahayn ninka garaca.
Waa caadi inaa wado anagu.
Halow, halow, halow. Ninka garaca Sheekh Isxaaq ku abtirsan ee islaan marawaxada ku abtirsada annaga maaha, annaga hadda leh. Waa maxay habar jecladaa sheegaysaa? Maxay ahayd habar jecladu? Islaan marawaxada kii ku abtirsada ee aan tirsiin lahayn maaha, dadkayaga maaha. Annaga kule Sheekh Isxaaq waa awowgeed. Daahir Sheekh Isxaaq haddaan kunaa maxaa ka bedelaysaa? Waan arkayay ilaa shalay dad meela la wareegaya waxaanaa garanayn.
Ma madhaacis baynu kula soo doonanaya.
Kuma abtirsano islaan aanaan garanayn. Aabbahayaanu ku abtirsanaa iyo awowgu. Soo
Warcaabi oo ninkii waa degay.
U kaadiya in adeer maaha, qaar baa hoosta joogaan ogaha. Anigu 3 cashaan waxaan arkayay waxaa iyadoo laga hadlay aan isdhaafinay. Marka meel la istaagana wax kalaa weji kalaa lala imanaya, marka meel la istaagana weji
Laba wajiilanimadu waa qalad haatana, laba wajiilanimadu waa qalad. Dee ku soco ilaadaa watay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Maya, halkan waxbaan uga sheegaya. Qofka ku hafta isug inaad jeego, qofka ku hafta siyaasadda ee garan waaya wuxuu ka hadlaa Yaanu ku dhex meeraysan reeraha.
Karaa in badan.
Markuu meel istaagana si mikrofoonka loo siiyo isrotolo maxaa laga hadlaya, adiguna waxaa dhe boodhka qooshka qooshanaysaan baa laydinla qooshanaya. Haddaa garan weydaa wax saxa ku hadashaan. Haddaan ku celinaya si fiican dhegaynoo furta. Qof walbana intaad u duubtaa ugu geeya gurigiisa. Ma garanayno islaan marawaxada oo aa ku abtirsataan annagu. Waa maxa jeclo?
Are you looking for an easy
Waa maxa jeclo? Annagu abtirsiin baanu leenahay. Aabbo, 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 awow, awow baanu ku abtirsanna. Ninka Sheekh Isxaaq cuqdad ka qaba ee islaam ku abtirsanayaana de waa garacdii meesha kasoo buuxsantay. Annagaa taa idinku leh. Markaa ku socda.
Xalaala kalbaash xalaala.
Siyaasadda Siyaasadda ha laga daayo.
Sheeyo, ku soco.
Waa idin salaamay. Reeraysiga ha laga daayo. Waataan had iyo jeer nidhaahno qofku ma khaldamayo haddaan reer la dhex gelinin siyaasadda iyo xisbiyadan le xisbiyada reeraysiga ha laga daayo. Waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War annaga maalin walbayba naga saaraanba, ma ogtahay? Marba ma habeen dhaweyd Sool Bari baaba la igeliyeyba. Waxaa idhi war Sool Bari waaba Somaliland. Mar Oromaa la igeliyaa, maalinba meel baa la igeliyaa. Marka waxaa weeyaan dee qof dadku waxaynan u adkaysan karin.
Adiga Shakhsiyadaadoo keliyay kaa saareen oo hadalkanay kugu eryanayaan.
Haya. Reer naftigeeda hadday maasha Allah ka hadlaan, waxaa weeyaan dee qofka in lala hadlo un, laakiin mataqaanaa dadkani waxaa weeyaan wixii baa iskaga dhex darsamay. Marka Wadani dowladda la eedeeya, reer Wadani qofkii bay personally usoo ataagayaan, xitaa ma garanayaan in topic iyo issue laga hadlayo. Marka yaan laga maaragtay wixigii mataqaanaa dee qofna kaama saari karo reerkaad tahay, cidina kaama saari karto. Waxaa weeyaan maxaa la odhan jiray, sumad awoowey, sumad awoowiya sanji waa maguuraan. Marka anigu waxba uma joojiyo dee muxuu ahaa qof halkaa ka caytamayo, isagoon bay cayda ku noqonaysaa. Taa haddaan ka soo noqdo, maanta wararka waxaan maqlayey good news baan maqlayey. Insha Allah hadduu warkaa hirgalo waa war aad u wanaagsan oo laga soo saaray dowladda Maraykanka inay Somaliland ay u baasgaraynayso package. Lacagta halkan ka sheegi maayo, waayo cadowga ma rabaan, ma raba in maaragtay waxaa inagu socdo dee campaign weyn baa inagu socdo, kaasoo ah mid dhaxalgal noqon doono, ayna Somaliland aad uga faa'iidaysan doonto, oo mid dhaqaale iyo mid military ah ay Maraykanku u baasgarayn doonaan. Haddii arrinkaasi uu hirgalo waa guul Somaliland usoo hoyatay. Waana waxa aanu doonaynay, waayo waxaynu ognahay Maraykanku Trump si kastuu maaragtay uu khaladaad badan uu u galo xagga waddankiisa, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda meelaha qaarkood wuxuu la yimid policy ah in Maraykanku uu taageero Dadka Maraykanka taageersan oo waxaynu ognahay hadda Kenya iyo Maraykanku inay jiq isku yihiin oo Kenya ay la safatay dhinaca Shiinaha. Marka waataynu odhan jirnay $1.5 billion buu Maraykanku ku bixin jiray failed state.
The thing is, as developers, we obsess over beautiful designs and exceptional
Failed state Soomaaliya tiibu marka dib lacagtii in intaa in waxoogaa ka yar buu Somaliland u soo weeciyey. Taana waataan Maraykanka aan ku dhiirigelinayno oon ku mahadinayno. Arrinkaasna dowladda Somaliland hadday hesho yaan la isdhiganin, waayo waxaynu u baahannahay, inkastoo package military iyo mataqaanaa mid dhaqaaleba loo baahan yahay, haddana waxaa loo baahan yahay Somaliland ilaheeda dhaqaalaha in la sameeyo. Laba ilo dhaqaalo, laba industrial oo waaweyn waa in la sameeyaa. Oo mataqaanaa waxaynu ognahay maanta wararka waxaan maqlayay doontii ku qallimatay, Ilaahay ha u naxariistee, dhallinyaradii halkaa ku dhimatay, 20 qof baa ku dhintay, dhowr iyo toban waxay ahaayeen reer Somaliland. Marka dhallinyaradeenni, carruurteenni baa qaxiso oo dhaqaalaha waddanka in la kobciyo oo jaamacadda ninka dhallinyarada ama gabadha ka soo baxda jaamacadda ama iskuul ka soo baxdo inay waddanka gudihiisa shaqo ay ka helaan. Ta kale, waxaynu ognahay in westernka uu ka soo dhammaaday, Yurub hadday noqoto iyo North Americaba inay ka soo dhammaatay. Haddaad eegtaan maqaaladii ugu dambeysay ee lasoo qoray, way ii furmi weyday oo had iyo jeer The Economist waxay rabaan inaad lacag ku shubtid. Waxaa lagu soo qoray Yurub oo laga baqayo inuu ku dhaco freezing, mataqaanaa, waayo waxaa isbedelay cimiladii baddaa isbedeshay. Muxuu ahaa South Atlantic Southka waa badda u dhexaysa Maraykanka iyo Afrika, iyo biyaheedii waxay noqonayaan warm. Marka waxay Yurub yay waxay saamayn doontaa xagga cimilada. Maraykan naftigiisa waxaynu ognahay inuu dhaqaaluhu uu aad u liito oo laga yaababa inuu dhaqaaluhu uu mataqaanaa marketku uu ilaa 50 ama guryaha 50% inay dhacaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka reer Somaliland dibadaha jooga, Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan, inay isku tagaan intay isku tegi karta, isfahmi karta. Iyagoo Yurub jooga ama North America jooga, waddankii waa inay maalgelin samaystaan, intay isku tagaan mashaariic ay business ka furtaan, si haddii ay Yurub ama North America ay u xumaato, hadhow waddankii hadday ku noqdaan ay maaragtay waxbaa u furan ay ku tiirsanaan karaan. Taana dadka waan ku encourage garaynaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan oo wixii isku tegi kara wax isku darsadaan lacag, mataqaanaa sidii maaragtay co-op oo kale ah, iskaashata oo kale ah, dadku iskaashadaan inta isfahmaysaba, inta mataqaanaa regionka micno male, ama reer Togdheer ha isku tagaan ama reer Maroodi Jeex ama reer Awdal, it doesn't matter. Dadku inta isfahmaysa un weeyaan. Dadkana shaqa abuur bay u noqonaysaa, waayo waxaynu ognahay maanta haddaad waddankii ku noqotid, in yar baa reerkaaga iyo dadkiina business kuu furi karta ama shaqo ku siin karta, waa in yar dadka badankiis. Laakiin hadday ku noqdaan oo iyagu wax qabsan, dee meel cidlay ku soo dhacayaan. Marka adduunku wuu isbedelayaa, cimil ahaan bay isku bedelaysaa, muxuu ahaa political ahaan bay isku bedelaysaa, geopoliticalka wuu isbedelayaa. Marka taasaan dadka ku dhiirigelinaynaa. Qof shakhsi ahaan hadduu wax u qabsadana kaba sii fiicanba. Nin baan hadda mashruuc aniga aan waday maalin dhaweyd aan u sheegay oo
Inaadeer.
Hal kelmadba ku dhex marsadaa.
My question baan Jay weydiinaya hadduu inooga jawaab.
Ku soco.
Jayo, inaadeer, haddii maxaad odhan lahayd, what kind of business baa ka soconaya? Ma in dhulka la beerto, iskaashato lagu noqdo, ma in xoolo la dhaqdo?
Ha.
Bal ku soco, inaadeer.
Businessyadu way badan yihiin waddanka, opportunity badan.
Anaaba hawl watay buuba yidhi, bal ku soco Jayo.
Ha, aniga hadda mashruucan maalin dhaweyd waday nin baan u sheegay, ninkii baaba iga hormaray, ma garanaysaa, isagii baa iga hormaray. Waa arrin wanaagsan oo waxba dhibaato ma keenaysa, anigu waan samaysan doonaa.
Dadka dadka haddaad imika qof tidhaahdo soo wadankii jooga
Marka waa reer Gabiiley buu ahaa, dee waaba okay, mataqaanaa waa reer Gabiiley. Marka dhib ma leh. Waxaa weeyaan opportunityyadu way badan yihiin, maalin baynu halkan kaga hadli doonaa. Beerahoo kale dadku way isku tegi karaan. Beer weyn oo commercial haddaad samaysaan waa opportunityyada ka bannaan. Waxaynu ognahay 60 gaari oo qudaarta Etoobiya inay ka yimaadaan. Haddii aad adigu ka samaysid Togdheer ama Maroodi Jeex, aad beer weyn oo commercial ka samaysid, marka beertaasi waxay supply garaynaysaa waddankay supply garaynaysaa. Waxaa tartan aad la gelisaa adigoo local ah Gawaarida Etoobiya ka imanaysa, qudradda Yeman baa xitaa hadda laga keenaa, basasha oo kale. Marka reer Togdheer oo kale biyo badan baa dhulka hoostiisa, waa meesha ugu biyo badan Togdheer.
Yaman iyo Masarba waa laga keeni jiray marka.
Somaliland. Waa laga keenaa.
Xitaa Toontaa laynooga keena.
War jee wadaa kuwa tee, maasha Allah, hal kelmad oo maaragtay informationa baan rabay. War waa diyaad baa salaantii badan baad dhegeysanayay oo niyo Somaliland arrimaheedu meel fiican bay
Hay, aad ku xigtida ma ha dhameeye, ma sugaysaa mise su'aal?
Ayo, waa ku soco waay.
Waan ku soo dhigayaa.
Adna kelmadan ku idhaahde, eeg eeg, beeraha waxaan
Hay, inanka hadalka maa u daysaan, dabadeedna ha dhowto qof walba hadalkood qaadanaysaan.
Ha, ma isagaa intaa u raacinaya. Beeraha yani khudradda aad leedahay meelaha laga keenay, imika dadku way naceenba tii dabadda laga keenaya. Xabadda tamaandhada ee wadanka kasoo go'da wax ka qaalisama leh. Anaa green house samaystay, kuyu waa loo gala, waa laysii ballansadaa. Kaale arag, maxaan ku idhahday, lacagta kasoo baxdan.
إذا بدك تعمل تجارة إلكترونية، اسمع هي الطريقة الجديدة يلي حتخليك
Baxdan.
Green houseka waaba rabaaba inaan sameeyo green house, waa makaala tashan doonaa. Waxaa kaloo jira opportunityyada aad loogu baahan yahay. Waxaa kamid a waddankeena laga digaaga waxaa laga keenaa, ukunta waa waddanka lagu beeraa, laakiin digaaga dibaddaa laga keenaa. Qofka digaag sameeyo waa winner. Haddaad isku tagtaan oo digaag aad samaysaan oo digaagaasna uu noqonayo mataqaanaa ka waddanka gudihiisa lagu cunayo, ukunta keliya ma ahayd, poultryga qaybta ah waxaa weeyaan waa winner. Waxaa kaloo aynu u baahannahay beeraha cash cropka. Beeraheennu waa beero yaryar, looma baahna beer yar, waxaa loo baahan yahay beeraha calafka xoolahoo kale la beerayo. Marka xagga taasi waa xagga beeraha. Dhinaca macdanta eega. Macdanta waxaa loo baahan yahay in iyadana dadku ay isku tagaan oo ay macdanta ay la soo baxaan. Waxaynu ognahay buurta Samuudi ee Awdal ku taallo, dadka ka shaqeeya waxay ii sheegeen maalinkii markay ugu yaryihiin average $1000 inay ka helaan. Marka waxaa weeyaan mataqaanaa opportunity badan baa xaggaas resourceka ka jiro. Xagga warshadaha yaryar taasna eega, warshadaha yaryar. Marka clue baan idin siinayaa. Waxaa weeyaan waxaad eegtaan Miiska soo saar.
Warshadaha yaryar. Wax ka taabo halkaa.
Waxaan ka taabanayaa waddanka waxa la consume gareeyo ee dibadda laga keeno, miiska soo saar, suuqa tag, soo iibi. Marka waxaad weydiisaa: maxaan waddanka ku samayn karaa, maxaanan waddanka ka dhex heli karaa? Tusaalaan ku siinayaa, shaambooda dadkeena way isticmaalaan ama saabuunta. Waxaynu ognahay babayga inuu geedka babayga inuu ka soo baxo Somaliland. Babayga marka la cuno waa la tuuraa, laakiin babayga adiga haddaad warshad yar u keentid ood shaambuu iyo saabuun aad ka samaysid, diirkiisana aad process garaysid, halkaa product baad samaysay. Afrikana waad u dhoofinaysaa, Somalilandna waa lagaga dhex iibsanayaa. Waa tusaale taasoo kale aan idiin soo qaadanaya. Marka waxa la soo dejinayo adigu wax ka qabso. Marka cluega qishka aan idin siiyey waa kaa: waxa dibadda laga keenayo waddanka gudihiisa maxaan ku samayn karaa? Waa inaad sidaa u shaqaysaa, halkaasaad manufacturingka aad ka helaysaa. Marka waxyaabo badan baa jira oo mataqaanaa qayb baa jirta u qaabilsan Hargeysa, hadda meesha magaceeda iga maqan. Haddaad tagtaan dee productyo badan bay idiin sheegi doonaan. Marka marketka eeg, maxaa wax walba waddankeena waa la soo dejiyaa, 99% waa la soo dejiyaa, laakiin maxaa loo kale u soo saari karaa? Mid kalean kuu sheegayaa, xoolaha waa tan, xoolaha hargaha oo kale, hargihii oo kale haddaad ka samaysid sandals, haddaad ka samaysid ama kaba aad ka samaysid warshad yar, dee halkaa waxaa tahay winner. Afrikana waad supply garaynaysaa, Somalilandna waad supply garaynaysaa. Marka businessadu way badan yihiin. Dhinaci kale technology baa jiro, dhinaca educationka.
Sheegayo inaadeer Adigaa ku haystee, si looga baxo waxa la soo dejinayo, miyaanay ahayn in cashuurta lagu kordhiyo wixii la soo dejinayo, wixii la dhoofinayana cashuurtaba laga daayo dee haddii mataqaana wax soo saar si ay
Allah yarxame Maxamed Xaashi markuu ahaa wasiirka maaliyadda waagii hore wuu keenay fikirkaa, wuu keenay fikirkaasna waa fikirka dowladda, laakiin locally Somaliland waxaynu ku guuleysan karnaa inaguna noqono manufacturing hub. Waayo waxaa loo tartamayaa, mid ogaada, ganacsatadeennana ay ku khaldayin. Ganacsatadeena ganacsata waaweyn baa waxay eegaan failed state Soomaaliya iyo Muqdisho ay eegaan. Waa khalad weyn. Marketka weyn ee adduunka loo socdo waa Africa. Innagana Afrikaynu ku locationkeena aynu nahay, 500 milyan iyo deris nala ah, East Africa iyo Central. Marka marketkaas waa inaynu focus garaynaa markaynu wax loo kala soo saarno aynu dhoofinaa. Haddii Etoobiya alaabta ay sii dhex mari karta, waa heshiis lala gala. Haddaanay sii dhex mari karin, waa in markaa markab la saaraa. Marka arrinkani dowladdu hadday gacanta la gasho is good, laakiin opportunitygan wuxuu u furan yahay reer Somaliland buu u furan yahay. Waxyaaba badan halkan kama sheego, waayo dee spacekan cid walbaa dhegaysata oo fikradaha cadowga Qaarkood way qaadanayaan, laakiin ogaada, waxaan idin leeyahay un adduunku wuu isbedelayaa, yaan la isdhigan. Yurub dadka jooga, reer Somaliland iyo North America joogo, lugna halkan ku joog, lugna xaggaa ku joog. Hadday berri halkan wax ka dhacaan, gurigaaga waxbaa kuu samaysan. Marka xitaa haddaadan guri dhisan, dhul waa inaad leedahay, waayo dhulkaaga waab yar baad hadhow haddaad ku noqoto teendho yar baad ka taagan kartaa, aad seexan kartaa. Waayo inagu air condition waddankeena uma baahna, umana baahna heater, waad ogtihiin, waa wuxuu Ilaahay hibe nagu siiyey. Taa haddaan halkaa kaga tago, aan u soo noqdo siyaasadda gudaha ee Somaliland. Waxaa ka socda dowladda waxaan u sheegaynaa.
One Minute ba kaa horeeya, waa baxaya Qodeer weeye.
Waaye Soo noqonayaa, ku soco waad.
Haa, waad salaamaya, salaamay. Wareedha meeshii Somaliland horta marka wararka caalamka lasoo akhriyo fa wax badan horta macdan aanan ogeynba inay Somaliland ku jirto oo aad iyo aad interestina oo maxaan ku dhahay aan isla talo macdanta ama waxaa shay dowladdan la yidhaaho maxaan ku dhahay Taiwan, waa macdanta la yidhaha lithiumka. Lithiumku uu ka qaalisan yahay ifan dahabka. Wadamada le waxaa ka mid a qaniga ku ah Ukraine, waxaa ka mid a Afghanistan, waana waxa weeye mustaqbalka macdanta looga guurayo maxaan ku dhahay batroolka wey, waayo waxaa laga sameeyaa inta badan bayteriyada gaariyaashan electricityga ku shaqeeyaan, maadaama batroolkii laga guurayo waxyaabaha dayax gabceedka, wax allaale wixii ma garanaysaayay ku saabsan technologyga mustaqbalka, inta badan macdanta maaragtay lithiumka ayaa loo isticmaali doonaa.
Do you have $100? Because I'm looking for 2,000 believers who are willing to trade $100 for a house in Jannah. Will you be one of them? This is your brother Abdurrahim McCarthy, and Alhamdulillah, we've reached 75% of our goal to finish.
Mustaqbalka inta badan loo isticmaali doonaa oo waxaana qaadanaysaa aad iyo aad wax u yar bay qaadanaysaa maaragtay macdanta wax yar baa wuxuu process garaynayaa in maxaan ku dhahay waxyaaba badan ama gas ama petrol ama maxaan ku dhahay diesel loo isticmaali lahaa ayaa maxaan ku dhahay lagaga kaaftoomaya, waana maxaan ku dhahay wax aan deegaanka wasakh iyo wax dhibaato noocaasa geenayn. Marka macdantaas aniga iga yaabisay lithiumka ee Somaliland laga helay. Even batroolka umama baahninba haddaynu macdanta haddaynu helo, batroolka umama baahninba. Maraykankuna waa waxaanu Ukraine hadda rabay inuu yidhaaho maxaan ku dhahay heshiiska macdanta lithiumka ii saxeex. Markaas waa waxaan dagaalka Ruushkan iyo Ukraine ba ay ku baysgaraysan yihiin inta badan waa macdantan wey meeshii. Markaa walaa Soomaaliya walaa meel kale inaan u baahnaynba haddayba arrinku saa yahay, macdanteenaasaa baynu ugu filan ictiraaf inaynu ku helno. Sidan hadda dowladdu waxay u baahan tahay, dowladda waxaa looga baahan yahay inay xirfad la timaado, xirfadaasoo ah dee macdanta si u iibgeyn lahayd. Waayo hadda waxaa dagaalkii dhammaa ee Afghanistan ee 21-ka sannadood ay ku duqeynayeen Afghanistan waxaa la rabay macdantan in la helo. Sababta nimanka Taalibaan la yidhaaho hubka loo siinayo, China u siinaya, cid waliba u siinaysa waxayd Maraykanka. Hadda macdantaas waxaa la wareegay Afghanistan laba qolo, waa Ruushka iyo China ayaa la wareegay macdanta waana haddii taa wadankeena ay ku jirtay run tahay, ictiraafkan waa banaanka, hadal male, waa hadal male, waxa weeye bila hadal weye. Waayo waxaynaan u baahnayn walaa waxaynaan u baahnayn wadahadal wadahadaladan koonfurta Soomaaliya aynu la hadlayno dhammaantood toos weyn close laga dhiga. Waniba dadka aqoon-yahanka waxaan u baahanay dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland ee banaanka ku maqan, dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee banaanka ku maqan nin dib
War bal ninkaa saacad buu sugayaad hadalka ka qaaday, dee waad hadalkii waad dheeraysay inaad bal ku soco soo gaar.
Dee inaad laba kelmadood baan rabaa wada kasii degaa iska sii wata inaad waa arrin faa'iidaa baa
Maya, wallaahi malaa saacad ka badan buu sugayaan u malaynaya shay intuu saaraa.
Haya Haya.
Hay hay, waa inaad dee waan ku waad waxaan ku lahaa waqtigaaga sug, jayow dhammayso. Waan ku salaamaya Daahir oo inaadeer Daahir Sheekh Isxaaqo.
Haddaan kusoo noqdo Haddaan kusoo noqdo, Daahir soo dhow, haddaan kusoo noqdo siyaasadda arrimaha gudaha ee horta arrinka macdantuu ka dhawaajiyey, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo dhagxaanta qaaliga ah. Waxaan idiin sheegaya waa opportunity kale, ma haystaan qalabkii lagu qodayey ama qalabkii lagu eedayey. Dadkaana waa la shuraakoobi kartaan waddanka haddaad tagtaan, dad u baahan baa jira ood la heshiin kartaan.
Oo dhulkii hayo, laakiin si ay u soo saaraan aan garan karin. Taana waa fursad kale. Okay, xaggaan ku soo noqdo arrinka siyaasadda dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa iyo shacabkaba arrinka bariga Sanaag waxaa ka socda maanta. Waxaa jirta in mataqaanaa horta heshiiska dowladdu ay la geliso Puntland waa inay iska egtaa, waayo Puntland ciidamay meesha ku soo gurtaa. Bariga Sanaag bay waxay ka qoranaysaa ciidan dadka reer Somaliland bay ka qoranaysaa. Arrinkaasna dowladdu waa inay isha aad ugu eegtaa. Waxaa la wadaa qabanqaabo la doonayo, sidaan halkan hore uga sheegnayba, in Ceergaabo lagu soo weeraro. Dowladdu waa inaanay isdhigan, Puntlandna waa in lala xisaabtamaa. Ma aha Puntland in ma aragtay heshiis haddii lala gelayo ama hoosaan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxaa weeyaan ilka abeese waxaa la yidhi hoostay ka xidhiidhaan. Puntland waa il goonaa iyadana lagu eegaa. Waxaan kaloon maqlaya markab Turkiga yaa soo baxay oo imanaya biyaha Indian Oceanka iyo badda cas. Taasna dowladda Somaliland iyadana waa inay la socotaa. Arrinkan kale ee calanka aad ka hadliseen maanta, calanka dhibaatada in haysata waxaa weeyaan sharciga Somaliland lama ixtiraamo. Haddaynu nahay muwaadiniinta Somaliland ee waddanka gudihiisa joogo, waayo in calan kale oo waddankaa soo horjeeda uu gudaha aad ku qaadatid waxaa weeyaan waa dembi qaran. Arrinkaasna waxaa mas-uul ka ah oo sharciga daciifiyey waa dowladda hadda joogto. Waxay ahayd in la xidho. Ma aragno dad la xidho oo calan lagu xidho oo Somaliland intaan anigu la socday qof loo xidhay ama qof mataqaanaa qarannimada Somaliland buu ka soo horjeedaa, waxaa weeyaan maan arag oo intaasoo sannadood lagu xidhay. Haddii la xidhana waa la sii daayaa. Marka waxaa ugu dambeeyey Coldoon baynu ognahay oo la yidhi 6 bilood baa lagu xukumay, haddana la yidhi wuu iibsaday 6dii bilood. Waxaas wax shaqayn kara. Waxaan aad u dhaleecaynaynaa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida yaan aad u dhaleecaynaya, iyo maxkamadda sare ninka haysto, waayo waxay waa dhardhaarka saddexda dowladdu ay ka kooban tahay. Dowladda keliya eeddu ma laha, eedda waxaa iskale baarlamaanka. Saddexda dhardhaar ee dowladdu ay ka kooban tahay waa baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare muxuu ahaa magaciisa iga maqane, Aadan, haddii waxay ahayd dastuurka qofka ilaalinaya waa isaga. Waxay ahayd inuu pressure uu ku saaro baarlamaanka iyo dowladda, inuu isaga naftigiisa dastuurka calankan oo kale marka lala soo baxo, waxay ahayd inay maxkamaddu ay u yeedho qofka dembiga galay ee sharciga jebiyey, inay maxkamadda sare inay u yeerto weeyaan. Haddii
نحن اليوم في مصر الحبيبة في شهر أغسطس.
U yeerto weeyaan. Haddii xaakimka maxkamadda sare hadduuna shaqadiisa gudbin karin, waxaanu leenahay hays casilo, waayo waddankan waxaa loo baahan yahay qof sharciga u ilaaliyo oo u shaqeeyo, oo dowladdu hadday laynka ka baxdo waxa ku soo celinaya waa maxkamadda sare. Dastuurka waddanka yaa ilaalinayo? Waa baarlamaankii. Baarlamaankii waynu aragnaa, way naga fadhiyaan, iyo guurtadii. Sharci dejintii waa iyaga. Marka guurtida iyo baarlamaanka waxaanu leenahay, haddiinan daacad waddankan u ahayn, iscasila. Dadka reer Somalilandna intaanay dowladda ku bannaan bixin waa inay baarlamaanka ku bannaan baxaan iyo guurtida iyo maxkamadda sare, waayo looma dulqaadan karo in maalin walbaba sharciga waddankan la jebiyo oo waddanka isku furan laga dhigo. Waa waxyaabaha keenay, waa waxyaabaha isku furanka yaa keenay in waddankan sidaasi sharcigiisa loogu xadgudbo oo calanka calan cadowgaagii ah inaad intaad soo qaadatid lagu dhex dabaaldego. Annagu waxba nagama gelin calanka Somaliland qofka qaadanaya Kenya ama Etoobiya ku dabaaldegayo, waa iyaga hawl u taal. Laakiin annagu failed state Soomaaliya cadow bay noo yihiin, calankoodana lama keeni kara Somaliland. Taa waan ka soo horjeednaa. Dowladdanna iyadaa raalli ka ah. Haddaanay raalli ka ahayn sharciga, isbeddel bay ku campaign gareeyeen oo ay ku yimaadeen, isbeddelkiina kama muuqdo, mana rabaan inay sameeyaan. Waxaan ay wadaanna waxaa weeyaan iyagu waa hoosaasin, iyagaana raalli ka ah. Raalli haddaanay dowladda ku ahayn, maalin walbaba sharciga waddanka laguma tunteen oo sharciga lama jebiyeen. Marka halkan waxaan ka cambaaraynaynaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo maxkamadda sareba. Dowladda keliya ma cambaaraynayno, giddigood waan cambaaraynaynaa. Saddexda dhardhaar ee dowladda Somaliland ay ka kooban tahay, saddexdooduba waan cambaaraynaynaa. Cambaarayn baan dusha uga tuuraynaa. Waxaa weeyaan sharciga waddankani iyagaa loo doortay, waa inay ilaaliyaan. Ta kaleen aan raba inaan ka hadla waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye waa mucaarad. Xisbiga Kulmiye Ha u qaadanina mucaaradka keliya jiraad tihiin. Haddaad hadli weydaan ood arrinkan ka hadli weydaan, waa xisaab aan idinkula xisaabtami doono. Xisbiga afhayeenkiisa ha hadlo ama fulintii qof ka mida uun ha hadlo oo arrinkan ha ka hadlo, oo dowladda iyaga naftigoodu waa xisbiga la xisaabtamayo. Laakiin inay iyaguna noo aamusaan wax aan aqbali karnaa ma aha, ma jirto. Laydinka aamusi maayo. Xisbiga Kulmiye, idinka naftigiinna arrinkan waa inaad ka hadashaan. Xisbi mucaarada waa inaad noqotaan oo kaalintiinna aad gashaan. Annagu labadan kale, Kaah iyo Waddani, xisaabta nooguma jiraan totally. Aniga xisaab idinkana maaha. Wixii dhexdiinna aad isku haysataan idinku soo dhammaysta, annaga waxba nagama gelin. Taasi waa wax idinka idiin taal. Laakiin ta qarannimada idinka saaran ee fursaddana maanta idiin ah ee dadka aad ku sii jiidan kartaan, dadka idinku maanta idiin soo jeeda aad ku sii jiidan kartaan, waxaa weeyaan inaad ka hadashaan dowladdan khaladaadka ay geliso. Waa inaad ka hadashaan dadkana. Dowladdan waxaanu leenahay, la idiinma keenin inaad dad local aad ku mashquushaan. Waxaa laydinka sugayaa ictiraafka Maraykan iyo fursadaha kale ee ka furan Asia iyo Yurub inaad waddankan aad u doontaan yaa laydinka sugayaa. Laakiin inaad ku meeraysataan xisbi qaran iyo inaad ku meeraysataan mataqaanaa waddanka gudihiisa laydinkama sugayo. Beenna dadka uma sheegi kartaan. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha oo leh waxaanu joojinnay gawaadhida xabadaha aanu karin. Dhinacan kalena Jaamac Gabuush 12 gaari buu masallaha keenay, waanu ognahay, wuu soo dejiyey. Markaa dadka been uma sheegi kartaan. Mashruucan idinkaa qaatay oo doonaya gawaaridan inaad keentaan, dadkana aad ma aragtay aad tidhaahdaan lama keeni kara gawaarida xabaddu ay gashay. Marka waa laydin arkaa, waa laydin jeedaa waxaad samaynaysaan dowladda iyo Waddani. Dadka waxaa lagu wada fadhiyaa derme, derme keliya lagu wada fadhiyaa, isma qarin kartaan. Dadka runta u sheega, joojiya waxa aad wadaanna. Dowladdanna waxaanu leenahay, haddaad waddada saxa ah ku soo dhici weydaan, dee dadka shacabka wuu idinku soo kici doonaa. Waa bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin, soona dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Yaa ku xigay? Inantan dhashi SNM, dhashi SNM sowmaha magacaagu? Ha.
Haa, waan salaam walaa, maasha Allah, dhammaantiin waad waa salaam. Just su-aalun baan doonaya inaan Jay weydiiyo, waan ka baxay haddii la yidhaahdo. Jay, inagu ma qabsan karno, ma samayn karno legal action against xukuumaddan iyo waxay sameynayaan? Looyaro ma qabsan?
In adeer waan samayn karnaa. Waa waxa aan soo wadno markaynu diasporaha Somaliland Forum org waa waxaynu u furay. Lawyer baynu qabsan karnaa. Lawyerkaasi wadaniga ee maalinkii dhoweyd Guuleed Dafac oo kale iyo looyaro kale aynu qabsan karnaa. Qofka muwaadinka ee ku xadgudbay innaga naftigeenna waynu suugarayn karnaa, maxkamaddaynu geen karnaa. Gabadha la leeyahay Qadan Qaran Dumis iyo gruubkeeda iyo fanaaniinta kulli waynu dacweyn karnaa, looyaraynu qabsan karnaa. Laakiin in waddanka gudihiisa kuwa joogaan faraynaa ee looyarada ah, sida qareenkaasi maalinkii dhoweyd aan u mahadnaqayno, Guuleed Dafac iyo qareennada kaleba, inay hawshooda qabsadaan iyadoon la furin. Waa runtaa, waynu qabsan karnaa diasporaha, hawshana waanu soo wadnaa insha Allah. Waad mahadsanta.
ChatGPT gets 123 million visits a day.
Waanu soo wadnaa insha Allah. Waad mahadsanta.
Insha Allah. Hala baaro walaal zaadkooda iyo waxaasoo dhan hala wala baaro. They need to be investigated dadkani.
In adeer uma baahna baaritaan. Mashruuc baa waddankan lagu soo qaatay in la dumiyo, waana la ogyahay. Dadka gudahay joogaan iyo dibaddaba way joogaan. Baaritaan uma baahno, waa sida qoraxda ay u caddahay mashruuca ay soo qaateen iyo dadka wadaba waa la ogyahay.
Jeyo, waxaa jira walaal program ana su-aal baan ku weydiinaya ah. Imika marka Maraykanku lacagta ku dareen, way ogyihiin dee imika lacag bay ku dareen Somaliland lagu daray maybe 2016ka inay marka dad baa jira imika dadkan imika xalay meeshan dee ka niikinayay. Waxaa jira dad usoo qaatay lacag loo soo siiyey magaranaysa programkii waxaa wada barooranaya wixii Somaliland necbaay oo dhan ayaa wada hadlaya, xitaa program propaganda sameynayay Twitterka oo lahaa waxaa la doonaya inaa Israa'iil magaranaysa Falastiin lasoo raro oo Somaliland keeno, Somaliland waa gaalo, waa yuhuud, waxaasay baafinayay. Marka waxaa jira dad programo lagu soo qaato dee meesha dhexdeeda ka waxay, laakiin haddaanu sharcigu qofku de dadku ma xishoodaan imika majority dadka, haddaanu sharcigu shaqeyno dee qabyaalad iyo waxaan dadka la qaqaban oo ma garanaysa imika meesha yar inoo soo iftiimtaba la doonayo imika fail state iyo wixii oo dhan marodilaac bay la wada jiifaan oo ma garanaysaa waa wada jiif. Marka waxay sameynayaa inaa meesha dhexdeeda sawirra laga qaado Somaliland oo dee ma garanaysaa programo la sameeyo. Dadkan imika siduu sharcigu u qabanaya haddii imika dee Magaranaysa imika gabadhan laleeyahay ma waa la xidhay oo haddana berri lasoo daayo, oo haddana kuwo badan baa jira iyagoo qura maaha lacaga ku qaata mashruuca meesha ka jira. Siduu markaa dadkaasi dee adigu kula tahay in dee dadkan looga hortagi karo?
De horta waxaa weeyaan, waxaad ogtahay Somaliland sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jiro. Waayo qof hadduu, waxaynu ognahay, haddaynu tan siyaasadda ka gudubnaba, qof hadduu dhulkaaga, dhulka waa tan la isku qabsada, maxkamadaha la tagaa. Laakiin haddii qof uu sharciga uu jebiyo, dee maxkamadda waad ka dacweyn kartaa. Qofkii maadan soo xidhin, maxkamadda u yeedhiso sida sharciga uu u shaqeeyo. Marka waxaa weeyaan, marka xaakimka waxaad leedahay qarannimadii Somaliland yaa lagu soo xadgudbay, adoo case soo dhisanaya, adoo aadna lawyer wato. Dee waddankeennu heerkaas weli dadku ay isku dacweeyaan qarannimada lama gaarin, laakiin way bilaabmi doontaa waa haddii dee maxkamaddu ay shaqaynayso.
Aad baan kuu salaamayaa.
Hadiye Baxsan, Hadiye Baxsan. Okay, Daahir Sheekh Isxaaq. I think Hadiye Baxsan ma joogto.
Salaamayaa.
Waana tukanayaa. I think inaad armanka hayso, waan tukanayaa iyo waxaa mid Daahir waa haysaan.
Ha tuko tukaynaadeer, anigu intaa joy baan ka helay saddexdaa dhardhaar ayaanba maskaxdaydi kusoo dhacay.
Anaa lehe.
Kuma fikirin. Thank you, inaadeer.
Dee u kaadi
Ku soco, Daahiro, inaadeer.
Marka waa idin salaamaya horta. Horta Jay si wanaagsan buu u dhigay. Waa aad baan kuu salaamayaa, saaxib Mujaahid. Markaan ku noqdo horta baaqii aad Kulmiye u diraysay, horta Kulmiye dee waynu nahay oo dadka taageerayaasha Kulmiye dee waa Kulmiye, laakiin hoggaanka haddaad leedahay hoggaanku ha sameeyo mucaaradadii adkayd oo ha ku hoggaansha taageerayaasha, waa good logic. Laakiin iminka inaku waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay. Aniga saan aragtida dee qaba macal adigaagaa jeeyo, Kulmiye kama fogid, waa tahay xisbiga ugu dhowadeed ee aada la socoto weeye. Marka inkastaa dee hay-ad kale oo aad macquula aad abaabushida oo aad madax ka tahay. Marka Kulmiye markaynu nahay, hoggaanka waxaa ka badan taageerayaasha. Markaynu xukuumadda u gudbino dhaliilaheeda, way ku qasbantay inayna dhegaysato qaadatana. Midda meesha taalla laakiin waxa weeye sharcigii xukuumaddan cusub waxaad moodaa inuu noqday low beelaha matalan Samaroon iyo Isaaq aan qabanayn ee dadka kala qabanaya. Markaan taa leeyahay waxa weeye maanta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiir Ataash iyo wasiir Xagle Toosiye kiis ay galeen oo ka weynka uu galay ninkii la odhan jiray Oofwareen iyo groupkiisi ma jiro. Qasnada qarankana waxaa looga jaraa budget Oofwareen oo dabadda lagu geeyey oo lagu dhakhtarinayaa oo uu mushaar ku yahay oo xasaanad ku leeyahay. Ninkii la odhan jiray Teero iyo hebel Jermanigii iyo dadkii nooca ahaa ee waddankan ee dembiga ka galayna Hargeysay joogaan oo ay weliba dowladda ay ku dhex jiraan oo qasnadii dowladda dadkii shacabka cashuurtoodii laga siiya mushahar. Haddaan anigu maanta raaska idhalayna weeye, aniguna abti baanu hor raaska dhalay baan ahay Cabdirasaaq Khaliif. Ataashna waa abtiga Xaglatoos. Haddaan keena Hargeysa sharciga kuwaa qaban waayey ee qabanayaan anigu aanan garanayn ee qofku dambiilo ku noqonayo. Xukuumaddani waxay ku ololeysay oo ay fagaarayaasha la taagnayd hadduu madaxweyne Farmaajihii Soomaaliya madaxweynaha ka hadduu Hargeysa yimaado iyo madaxweynaha Somaliland hadduu Xamar tago inaanan wax problema u arkaynba. Waa kaadiriinta ugu waaweyn ee xukuumadda ku jira ee hoggaanka xisbiga kamid ahaabaa lahaa, maantana hoggaanka fadhiya oo sterinka dee waxaa kula yidhaahdeen in qofka lagu xidho calan Iyo xafladuu tegey iyo meeluu ka soo heesay xaq maaha bay odhan jireen. Sidee bay maanta iyagu markaa ugu qaadi karaan low sharciga ugu adeegsan karaan qof intaa sameeyey intay ku ololeeyeen? Suuragalka ma aha. Way jiraan rag ku ololeeya wax markaa ay kasoo horjeedaan, laakiin markay xukunka yimaadaan arkaan wixii inuu sharci ahaa, dabeedna baabka u bedelay taageerayaashiisa ku yidhaahda: "War gaadhi dhalaa baynu saarnayna, haddaynu toosinaynaaye, sharcigu sidaasuu u shaqaynayaa, la socda." Oo dabeedna dadkiisu ka bilaabi jiray taageerayaashiisu, ilaa xuduudka way ka baxeene, xabsiyadu ku soo celin jiray. Xabsiyadu ku soo celin jiray. Xukuumaddana kartidaa ma leh inay shaadhka u bedelato, tidhahdo: "Hore waxaanu idiin sheegaynaba khalad bay ahayde, waddadii caadiga ahayd baa lagu wadaya." Ma odhan karto, kartidaa ma laha ay taageerayaasheeda kaga dhaadhiciso: "War sharciga waynu ka tallaabsanay oo markaynu dabadda joognay sharciga waynu ku tumanaynay, hadda innagaa iska bilaabayno oo saxayna oo waan idinku qaadayaa ee ax odhanina." Ma odhan karta dee, awooddaa ma leh. Hadday leedahay oo fureen baa noogu jiri lahaa Mandheero, waxaa noogu jiri lahaa Teere, waxaa noogu jiri lahaa Baabullah, waxaa noogu jiri lahaa in Cumar Dool. Dambiilayaashii oo dhan baa sharaxan Hargeysa xaflada ku dhiganaya. Cid ay dembi ku qaban karto maanta kuwaasoo dibadda joogo aanay ku qaadin, anigu uma arko inay awoodaha leedahay. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa inay iska bilowdo iyadu xabsiga xukuumadda Wadani taageerayaasheeda kuwii dalka dembiga ka galay inay lambar one ka dhigto oo ay xabsiga ku hubsato. Annana waa la gelaynaa, markaa waa u hoggaansamayna. Waa siday wax ku saxmayaan. Somalilandna haddaan sharciga lagu kala dambayn oo aynaan sharciga ilaalin, cid meel gaari karta oo geed ka meel uu dhaqaaqi karaa ma jiro dalkan. Sharciga iyo xukuumaddu ma kala maarmaa. Waxa weeye waa xadhiggii ummadda kala xidhaysay. Hadday iyadu ka tallaabsanayso, aniga iguma xidhi karta dee. Xadhigga iyada qaban waayey aniga ima qabanayo, anoo mucaarada ima qabanayo. Anigoo hadda anagu wax badan reer Kulmiye ahaan, taageerayaasha Kulmiye, wadooyin badan oo nalala soo mari jiray oo la wareegaalaysan jiray oo foodda ay soo saari jireen waanu samayn karnaa, laakiin wadaniyadda noo diidaysa, dalkayagaanu jecelnaa noo diidaya, xadhigna qaban karaa oo aanu kaga cabsanaynaa ma jiro. Marka waxaanu leenaha, war dalkan sida ka daaya u dulaynaysaan oo dulinimada intaa ka daysaan, awood baa laydinku dhiibay oo halkii ugu sarreysaa dalka taagan tihiin. Haddaad tihiin reer Wadani, dalkan sharcigiisii ku soo celiya, dadka sharciga ku dhaqa. Idinku waxaa gasheen waa sidiibay daa-uska waxa la yidhi markuu halkaa taagan wax ka qurux badan ma jiro. Nabar baa ku yaallo, saasuu isu eegaya, dabeedna wuxuu odhanayaa: "War hawshaadu hawl maaha, muuqaalkaaga iyo isma lahae waxa kugu yaalla." Wadani waa tabtii, xukuumaddii baanu nahay, xukuumaddii baanu nahay. Dib unbay raadkooda u eegayaano, meel baa go'aysa. Waa xukuumadda weeye. Hal 8 bilood mise waa sagaal, waa iska sanad imika ayay xilka haysay. Halkay olole ku soo geli lahayd ee dadka isku bari lahayd ee ay ahaan lahayd xukuumad shidan, maydii ugu horreeyey bay dhigi kari weyday. Taageerayaashoodii oo dhani maydoodii maydii bay dhigi kari waayeen. Meel Yurub laga dhigay ma jirto may, mana dareensano oo ma arkaano. 30 sano oo hore may teginaya iyo usoo qaadanaya cidday daa tashkiiliyaan bay laayihiin. Marka waxa weeye ninka qurbaha jooga ee 30 sano aan xafladda Somaliland tegin ee aan hal eera ku bixin, cid uu weydiiyo garan waayo, cidlay taagan yihiin. Marka waxaanu leenaha, war istaaqfuralada intaana maqashiisaan ha eeg, waxbaa idinku hagaagaye. Reer Wadaniyow, xukuumad iyo haddaad tihiin iyo xisbiba, istaaqfurallah intaad dadka soo hortaagtaan oo tidhahdaan, "Warniyow, khalad baanu wadneeye, waanu ka istaaqfurlaysanay Somalilantii nala shida," cid waliba way raaci lahay. Istaaqfurallahna odhan maayaan, caddaysanna maayaan dembiyaday qaranka ka galeen inay kula dhex jiraan. Haddana waxaa lagu leeyahay waxbaan duulinaynaa.
Dee suuragal maaha. Taa'irada dalku waxa weeye waa shacabka weeye, dibadda ama ha jooga ama gudaha ku jiro, oo kiyaalaha dalkan lagu eega waa shacabkiisa weeye. Shacabkiisa ninka aan ku dhacaynin inuu dembigu ka galay u qirto ma hogaamin kara. Dee reer Wadani waxay sameynayeen waa la arkayey. Waxaa la marayaa doorasho la kala helay, codkii lagu kala helay inuu faalso ahaa. Nin ku faani karaa ma jiro. Xusbigaas ma sheegi karo, kuma faani karo, laanna waxaa la leeyahay codba muu ahayna, xal bay ahayd, xal baa doorashadaasi ahaydoo tirada ma gelayso. Annakaaba lahoo aaminsan inaanay tirada gelayn codkii lagu kala helay. Waxaa keliya aynu ka qaadanaynaa inuu Cabdiraxmaan maanta madaxweyne inuu yahay, laakiin tiro codoo lagu noqonayo laisu sheegaya mama jirtaba, cid soo dhigi kartaa ma jirto. Xal bay ahayd, taariikh may gelin, waxaanay u gelin may laguma helin dee sidii reer Somaliland isku dooran jireen may ahayn. Marka xukuumadda dhaliilo badanay iyadu gashay oo ay og tahay oo hoos markay u egta ay naxayso ayaa ka horeeya.
بدك تعمل مشروعك الخاص بالتجارة الإلكترونية؟ ركز معي، رح ورجيك شغلة اليوم حتغير حياتك إن شاء الله 180 درجة للأحسن. اسمي محمد الكويفي، وأول مرة بتاريخ تدريبنا
Badanay iyadu gashay oo ay og tahay oo hoos markay u.